Waxaana shacabka uga digaynaa arrimaha noocaasa inaan lagu kaadsoomin, inaan lagu khaldamin. Dadku maanta wuu soo jeedaa, wuu doodi karaa, wuu hadli karaa, aragti iyo su-aal wuu soo jeedin karaa. Niman meelaha bun ku cabeeya oo dibadaha jooga wakiil kama aha ummaddan. Shidaalka iyo khayraadka soo baxaya, ganacsiga iyo shaqo abuurka laga helayo iyo dakhliga laga helayo oo si cad loogu ansixiyey, muxuu ahaayey, golayaashii sharciga dalka in 50% deegaanka Soomaalida la siinayo ay leeyihiin, wixii kale dowladda dhexe u xaroodaana. Waxaa nasiib darraa markaa iyadoo halkaa dadku marayaan oo ididiilo nololeed, mid xorriyadeed, mid amni, mid dhaqaale, mid diimeed dhammaan ay muuqdaan, in ashkhaas aan lagu aqoonin inay talo wanaagsan yihiin, talooyinkoodii horena aan la mahdin, haddana ay garaacayaan durbaano aan sax ahayn oo ay rabaan inay si xun u sawiraan mashaariicda faraha badan ee deegaanka la keenay, iyagoo ka dhigaya in khayraadkii deegaanka la boobayo, iyagoo ka dhigaya in khayraadkaasi dad wax laga weydiiyo oo macnalo dalkii ku hadhay ayuna jirin, oo iyagu wakiilla ka yihiin dadkii meel lagu doortana aan la ogeyn, inay ilaa hadda ay ku hawlan yihiin inay shacabka ku dhex tuuraan dhiilooyin aan jirin iyo dhibaatooyin aan jirin. Taas waxaan ay u taallaa mas-uuliyaddaasi odayaasheenna, dowladdeenna, waxgaradkeenna, aqoon-yahankeennu si xora, maadaama maanta looga doodi karo, inaan iska weydiinno faa'iida nagu jirta mashaariicda mise noguma jirto. 700 milyan oo dollar oo jidadka lagu hagaajinayo intaan la gaarinba shidaal iyo waxba toona, dadkeenna iyo nolosheenna iyo socodkeenna ganacsigeeda faa'iida ma ugu jirtaa mise uguma jirto? 1000 megawatt oo laydh ah oo tuulooyinkan dhuxushii iyo muxuu ahay geedihii la jarayay inaga baabi'iyeen ee muxuu ahaa wax lagu karsaday laleeyahay hooyooyinka baahani laydh ay ku gashadaan, dadkeena ma u baahan yahay mise uma baahna? Shidaalka iyo khayraadka soo baxaya, ganacsiga iyo shaqo abuurka laga helayo iyo dakhliga laga helayo oo si cad loogu ansixiyey, muxuu ahaayey, golayaashii sharciga dalka in 50% deegaanka Soomaalida la siinayo ay leeyihiin, wixii kale dowladda dhexe u xaroodaana, wixii kale dowladda dhexe u xaroodaana uu yahay waxaan haddaba aan ka faa'iidayna ee Shabeelle lagu dhisayo, ee meel walba lagu dhisayo, ee dowladda federaalku lacagaha ay qaybinaysa ay baajidka ku darayso uu ka mid yahay, in haddana eega dano siyaasadeed oo dalal kale dad leh iyo tu shaksi ay dadkii si xun ugu sawiraan waa nasiib darro. Waxaana shacabka uga digaynaa arrimaha noocaasa inaan lagu kaadsoomin, inaan lagu khaldamin. Dadku maanta wuu soo jeedaa, wuu doodi karaa, wuu hadli karaa, aragti iyo su-aal wuu soo jeedin karaa. Niman meelaha bun ku cabeeya oo dibadaha jooga wakiil kama aha ummaddan. Ummaddan halkan inta fadhida iyo inta lamida deegaanka ku nool ayaa wakiilka. Hadday wakiil ka yihiin, ha u yimaadaan oo dhibaatada hala qaybsadaan. Dhibaataday ugu baaqayaan ay leeyihiin dhibaatadaas yaa idinku dhacaysa, qayb ha ka ahaadaan oo ha yimaadaan oo dad ay la dhibaato yihiin kolkaa waxa u sheegay ha u sheegaan. Laakiin annagu waan ka fogaanaynaa dabka, laakiin dab baan hurinaynaa, kumana gubanayno. Arrinta ah arrin soconaysa ma aha. Marka dadku inay arrimaha la socdaan baa muhiima. Fursadaha soo baxay maantuna inayna noqon fursado inaga carqaladeeya horumarkii iyo nabaddii aan haysanay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada.
Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.